الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Maxkamadda waa furanaynaa, hala fadhiisto, si shaqo yaraanna hala fadhiisto.
Maanta oo taariikhdu tahay 11-ka bisha Diseembar 22, waxaan maxkamadda sharafta la hor keennay maxaabiista horteeda joogta oo isugu jirta dembiyo kala duwan, kuwa galay iyo kuwo kale oo aan eedlaawayaala. Magacyada maxaabiista markaan soo gudbiyo: Cabdixakiin Jaamac Xasan Dheere, Farxaan Cabdixakiin Jaamac, Salaad Abukar Cabdi Cismaan Cabdulaahi Suufi, Salaad Cabdulaahi Cabdi Aadan, Aways Cismaan Nuur, Xasan Maxamed Cismaan, Axmed Xasan Aadan, Axmed Aadan Xasan Aadan, Cabdimaalik Yuusuf Fariis. Mudane guddoomiye iyo garsoorayaal, waxaan ku bilaabayaa magaca buuxa iyo tilmaamaha dhibanaha dowladda Puntland iyo shacabkeeda, tilmaanta iyo magaca buuxa eedaysanayaasha: Cabdixakiin Jaamac Xasan Dheere, 52 jir ah, ina Maryan Axmed Cigaal, ku dhashay Dhudub, degan Gaalkacyo iyo Goldogob. 2, Farxaan Cabdixakiin Jaamac Xasan, 22 jir ah, ina Baarliin Nuur Xaaji, ku dhashay Bookh, degan Goldogob, soona Bookh, aagga Bookh. Eedlaawe Bashiir Daahir Axmed, 19 jir ah, ina Timiro, oo hadda ku jira CID-da. Qodobadii xeerka loo gafay. Qodobkii xeerka loo gafay, xeer lambartayn, qodobka labaad, farqadda labaad. Faahfaahinta eedda xeer ilaaliyaha: 9-kii bishii sideedaad 2022, abbaaro 9-kii iyo barkii subaxnimo, waxaa degmada Goldogob boolisku ku qabtay gaari dhayna ah, lambarkiisu yahay KHKH 296, taargadiisu tahay, oo siday qudaar qare ah iyo qarax ka kooban 100 ambeer oo 12, 100 bateri oo 12 ambeer ah iyo 100 fayuus oo qarxiyo ah iyo 100 hormuud kontarool ah iyo saddex kabood oo dacas ah oo laga xijiyey birta baabuurka iyo bateriyaasha. Eedaysanaha koowaad, Cabdixakiin Jaamac Xasan, 52 jir, ina Maryan Axmed Cigaal, ahna mulkilaha baabuurka dhaynaha ah ee hadda yaalla qaybta booliska, wadahana aabbe u ah.
Wuxuu caddeeyey xilligii hore ee Xasan Sheikh Maxamuud madaxweynaha ka ahaa inuu bilaabay taageerada ururka argagixisada Al-Shabaab. Wuxuu ka kaloo caddeeyey in nin la yidhaahdo Cismaan Maxamed Cadde oo jooga Xamar, ahna kuwa dadka tashkiiliya ama wacyigeliya, inuu ugu tegey kula kulmay Xamar, kuna yidhi dadka jooga meeshaad ka timid wacyigeli. Markaa kadib Cabdixakiin wuxuu la heshiiyey nin la yidhaahdo Camburo oo kaari ah, soona saaray gaariga qaraxa loo sheegay loogu sheegay qaraxa electron inuu yahay. Wuxuu caddeeyey oo kale inuu ku yidhi dareewalka gaariga waday soo qaad alaabta. Markuu wacay dareewalku una sheegay 4 kartoon in loo keenay. Wuxuuna ka qaatay lacag $80 ah oo kira ah. Sawirada moobilada moobilkiisa ku jira wuxuu kala soo degay idaacadda taageerta Al-Shabaab. Wiilka uu dhalay ee baabuurka wada asagaa ku amray inuu qaraxa soo qaado. Alaabta waxaa loo waday Goldogob, waxaana la faray haddii cid alaabta doonaysaa u imaan weydo inuu u gudbiyo qaraxa Buuhoodle. Gaariga waxaa waday laba wiil oo uu mid dhalay midna kirishbee yahay. Waxba kalama socon alaabta, shuqulna kuma lahayn kirishbeygu. Dareewalka uu dhalay Farxaan waxaa la soo xidhiidhay hadba sida ay wax noqdaan aabbihiis. Alaabta qaraxa ah wax lambar ah oo la siiyey iyo magac toona midna ma jirto, sida uu caddeeyey. Eedaysanaha labaad Farxaan Cabdixakiin Jaamac Xasan, 22 jir, ina Baarliin Nuur, ku dhashay Bookh, deggan Goldogob, shaqada dareewal. Wuxuu caddeeyey inuusan Al-Shabaab ahayn, wax xiriirana la yeelan weligiis. Wuxuu kaloo caddeeyey isagoo jooga Buulo Barde meel ka sokaysa inuu weydiiyey eedaysanaha saddexaad Camburo oo kaari ah qarab beec ah meel laga helo. Wuxuu ku yidhi Camburo kaarigii Camburo beerta buu qaruhu yaallaa, ka soo gado. Wuxuuna ka gatay beertii qara loogu tilmaamay, wuxuuna qaraha loogu tilmaamay, wuxuuna ka soo gatay 550 xabbo oo qara ah. Kadib waxaa 4 kartoon u keenay oo loogu sheegay electron kaarigii ahaa Camburo. Wuxuuna soo wacay dareewalka aabbihii. Dareewalku wuxuu soo wacay aabbihiis.
Cabdixakiin ahna milkilihii baabuurka uu u waday, wuxuuna u sheegay afar kartoon in loo keenay oo electron loogu sheegay. Wuxuuna Cabdixakiin wiilkii ku yidhi, "Aabbe, soo qaad alaabtaas." Alaabta qaadisteeda waxaa kula heshiiyey Camburo lacag dhan $80. Cabdixakiin wuxuu ka soo leexday gaarigu Bandiiradley, wuxuuna soo maray jid barmuudo ah oo Goldogob toos u gala. Waxaa lagu baaray intuusan gaarigu Goldogob imaan Nugaalgibin, wuxuuna u sheegay askartii baaraysay inay saaran yihiin baabuurka qare iyo alaabta elektroniga ah. Askartii way jeexeen kartoon ka mid ah alaabta, waxayna ku arkeen bateriyaal, bateriyaashaa meesha yaalla wey. Waxayna fasaxeen gaarigii, kadibna wuxuu soo galay magaalada Goldogob dhexdeeda, waxaana qabtay ciidanka booliska, waxaana la geeyey saldhigga booliska Goldogob. Waana la baaray gaarigii, waxaana laga soo saaray alaabtaas qaraxa ah ee maxkamadda hor taalla. Waxaana Camburo ku yidhi markaykaad waxaana Camburo uu ku yidhi wiilka, "Markaad tagto Goldogob, dadkii alaabtu u socotay baa ku soo wacaya." Wax lambar ahna iyo magacna maysan siinin siduu sheegay. Aabbihiis Cabdixakiin wuxuu ku yidhi wiilka, "Markaad magaalada tagto, qaraha keliya deji, alaabta kale ee kartoommada ah ha saarnaato gaariga, anigaa u imaanaye." Eedaysanaha saddexaad Camburo oo ah ninkii qaraxa soo saaray gaariga waa maqane. Markii gacanta lagu dhigo waa lala xisaabtami doonaa, sharcigaana la marin doonaa. Eedaysanaha afraad, eedlaawaha afraad, Bishaar Daahir Axmed, 19 jir, ina Timiro Cismaan Cali. Wax eed ah oo loo hayo ma jirto sida ku cad gungaarka CID-da gobolka Mudug Gaalkacyo iyo caddaynta looga qoray garsoore horti Cabdixakiin Jaamac Xasan Dheere oo mulkilihii baabuurka ah. Ujeedda eedda xeer ilaalinta: tilmaamaha iyo magaca buuxa ee dhibanayaasha, dowladda Puntland, shareecada Islaamka iyo shacabkeeda. Labo, marxuun ex nabadoon Cabdiqani Xasan Xuseen Waloore. Tilmaamaha iyo magaca buuxa eedaysanayaasha: Abuukar Cabdi Cismaan Cabdulaahi Suufi, 52 jir ah, ina Khadiijo Barre Cali, ku dhashay Qoryooley, degan Gaalkacyo. Labo, Salaad Cabdulaahi Cabdi Aadan, 28 jir, ina Xamiido Cabdinuur, ku dhashay Baydhabo, degan Gaalkacyo. Maqane Cabdulaahi Jaamac. Kuwaas oo ku eedaysan xeer lambartain qodobka labaad farqadiisa koowaad iyo labaad shareecada Islaamka iyo qodobkii xeerka loo gafay xeer lambartain qodobka labaad Farqadiisa koowaad iyo farqadiisa labaad. Faahfaahinta eedda xeer ilaalinta. 16-kii bishii lixaad 2022, abbaaro saacaddu markay ahayd 7:49 oo fiidnimo, waxaa lagu dilay magaalada Gaalkacyo, xaafadda Garsoor, masaajidka Almacmuur, marxuum ex nabadoon Cabdiqani Xasan Xuseen Walloore. Waxaa gacanta dilka lahaa eedaysane Salaad Cabdulaahi Cabdi, 28 jir ah, ina Xamiido Cabdinuur. Waxaana u diray oo la socday Amiir Abukar Cabdi Cismaan oo ku soo daray argagixisada Al-Shabaab gacankudhiiglaha, una dhiibay bastooladda uu ku dilay marxuumka, tusayna marxuumka ex nabadoon Cabdiqani Xasan Xuseen Walloore, kuna amray inuu dilo isagoo weliba la socda. Eedaysanayaasha: eedaysanaha koowaad Abuukar Cabdi Cismaan Goobe, 52 jir ah, ina Khadiijo Barre, wuxuu ku biiray ururka argagixisada Al-Shabaab bishii afraad 2021-kii. Ururka Al-Shabaab waxaa ku soo daray Maqane Cabdulaahi Xaaji, wuxuuna ka soo wacay tuulada Buuca soona Beledweyne ah, wuxuuna ku amray inuu khaarajiyo marxuum Cabdiqani Xasan Xuseen Walloore. Waxay ku hormareen dilka marxuum nabad ex nabadoon Cabdiqani Xasan Xuseen, waxaana fuliyey dilkaas Abuukar Goobe iyo Salaad Cabdulaahi oo gacanta lahaa. Eedaysanaha labaad Salaad Cabdulaahi Cabdi, 28 jir, ina Xamiido Cabdinuur, ku dhashay Baydhabo, degan Gaalkacyo, wuxuu ku biiray argagixisada Al-Shabaab bishii sagaalaad 2021, waxaana ku daray eedaysanaha koowaad Goobe ururka Al-Shabaab, wuxuuna sheegay Salaad inuu dilayo hadduusan fulin amarkiisa eedaysanaha koowaad Goobe.
Shirkadda qareennada ee Anfac Law Firm and Legal Consultancy, xafiiskeeda magaalada Gaalkacyo, qareenna u ah afar eedaysane ee maxkamadda hortaagan oo kale ah Cabdixakiin Jaamac Xasan, Farxaan Cabdixakiin Jaamac, Bashiir Daahir Axmed oo aan maxkamadda la horkeenin laakiin la eeda oo la socda nimankan, Abuukar Cabdi Cabdiraxmaan iyo Salaad Cabdulaahi Cabdi, anigoo ku difaacaya qawaaniinta iyo shareecada Islaamka wixii ay ii sheegeen, haddeerna aan markhaanti ka nahay inteenaas joogta wixii afkooda ay ka yidhaahdeen. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, anigoo aan badinayno rabo inaan weliba si soo kookoobo. Cabdixakiin waxaa xafiiska xeerlaalinta eediisii waa dhegaysanaynay. Eedda xafiiska xeerlaalinta dhowr qodob buu nuxurkeedu ahaa. Dhowrkaa qodob baan waxaan rabaa inaan qodob qodob isu dultaago haddii aan lidmo. Qodobka ugu horeeya eedda xafiiska xeerlaalinta wuxuu yidhi waxa uu waday qarax. Siiqadaas xoogaa siiqa saxa ma aha. Warka saxda ahi waa waxa uu waday alaab.
Hadda waxaana hor yaalla qaraxnama hor yaallo, intaynaana qol kuma jirin hadduu qaraxu halkaa yaallo, laakiin waa alaab. Alaabta in laga sameeyo qarax iyo inaan laga samayn doodeeda xafiiska xeer ilaalintu waxaan u malaynayaa ma aysan sheegin. Saddex qodob buuna xafiiska xeer ilaalintu u maxkamadda hor keenay, saddex shay oo keliya. Number one, bateri oo yidhi 100 xabo bateri ah oo midkiiba yahay 12 ambiyer iyo 100 fuse iyo 100 remote. Qaraxuba intaa keliya hadduu u baahan yahay, haddii waxay ila tahay intayna magaaladii lagu wada gadayo, waxaan u malaynayaa qaraxu sidaa uma fududa. Siiqada marka waxay ahayd alaab haddii qaraxa laga sameeyo, isagaa laga rabaa inuu ku daro yidhaahdo alaab qaraxa laga sameeyo, laakiin hadda waxaan hor yaallaa qarax maaha, waxa uu wadayna qarax maaha. Waxaan rabaa in intaas maxkamaddu ay fahanto oo aan rabo qodobka inaan ka idhaahdo qodobka xafiiska xeer ilaalintu uu leeyahay gaariga oo lagu qabtay qarax. Qodobka koowaad oo qodobka labaadi waxa weeye xafiiska xeer ilaalintu uu yidhi wuxuu taageeray 2014-kii, wuxuu taageeray 2014-kii. Taageeriddu laba shay bay noqon kartaa. Ma qof taageero dhaqaale siiyey oo lacag ku taageeray oo canshuur bixiyey oo lacag rabitaan dartii ugu soo aruuriyey oo lacag iyo maal ku taageeray miyaa? Ma lacag maahane nin ma naf ku taageerayo oo isaga laftirkiisu la howlgalay miyaa? Ma ahee taageeriddu ma ficil ahaan, ficil ay sameeyeen miyuu yidhi allayla ficilkaasi waa ficil wanaagsan macquul miyaa? Taageeridda iyadaa waxay u baahan tahay in la qeexo oo la yidhaahdo waa maxay taageerid, muxuu sheegay, muxuu ku taageeray, in la caddeeyo. Eedda xafiiska xeer ilaalinta kuma cadda. Iyada laftirkeedu dee moogtay duuduub laysagama laqi karo warkaan. Ereygu miisaan buu yeelanayaa, miisaan buu yeelan. Marka miisaanka la sheegaya waa inuu u dhigmaa ficilka, ficilkan la sheegaya waa inuu waafaqaa qodobka lagu eedaynayo. Haddaba qodobka lagu eedaynayana ma aha ama isma waafaqsana qodobka iyo dhacdada lagu eedaynayo. Xafiiska xeer ilaalintu wuxuu daliishaday sharci lambar 10 ee xeerka la dagaalanka argagixisada dowladda Puntland, qodobkiisa labaad farqadiisa labaad. Haddana sida uu u sheegayo wuxuu xafiiska xeer ilaalintu eediisa ku sheegay inuu yidhi wuxuu la heshiiyey nin kiru ka soo qaatay, waxaa lagu yidhi alaabta goortaad magaalada geysid baa qof kaa soo doonanayaa, qofkii uma uusan imaan, gaarigii baa la qabtay. Kiraale waa inuu fuliyaa kiradii iyo wixii uu ka qaatay. Hadduu khasab ku soo qaaday waa nidaam, laakiin nin gaari leh oo shaqaysanaya oo xirfadla ah oo dee bannaan tahay ganacsigaasi wuu bannaan yahay inuu qofku alaab qaado uu meel geeyo kira ka qaata, waa sharci alislaam, waa bannaan tahay, waa mubaax. Marka ilaa wax jebiye ama ka hor yimaada la helo mooyaane inaan loo cuskan karin qodobka. Haddaba qofkii lahaa mee waxa kan wuu soo qaaday baa layidhi, jidkaa laga qabtay qofkii oo aan imaan, qofkii lahaa mee? Haddii la yidhi waa lagu soo wici doonaa oo aan la soo wicin, dowladduna alaabtii qabatay waybay meel ula fadhiisatay. Shaqada keliya laga rabo dowladda waxay ahayd laba shay: haddii waxa kani waxyeelo ay tahay in la qabto, kadibna in baarid rasmiya lagu sameeyo. Baaristii lama samayn. Qofkii lahaa ilaa hadda annaguna ma naqaan, mawakiilkayguna ma yaqaan, dowladduna ma taqaano qofkii alaabtaan lahaa oo loo waday. Haddii la yaqaan maxkamadda la keeni lahaa, waa lagu caddayn lahaa, hebel baa loo wadaa la odhan lahaa. Laguma caddayno waxbaan haynaa dee galku maba dhammaystirme. Haddiiba lahayn lahaa tuhun lahayn lahaa, maxkamaddaba lama hor keenayna, galka waa lasoo dhammaystiri lahaa. Marka mawakilkayga waxaa lagu haystaa maxaa u soo qaaday buu u xiran yahay oo maxkamadda horteeda ku hor jooga. Dowladda yaa kula xisaabtamaya? Maxaad u baari weydeen oo loo heli waayey qofka alaabta u socotay? Mas-uuliyad maxaa mawakilkayga lagu haystaa? Maxaa u soo qaaday? Waa mas-uuliyad. Mas-uuliyaddii la rabay in la keeno yaa qaadaya? Waxaan rabaa in xaqiiqada haddii laga tago ma noqon karto runta lama gaarayo haddii xaqiiqada la baalmaro. Mudane guddoomiye garsoore, waxaan rabaa Shaqada ayaa iska lahaa xafiiska xeerlaalinta, bay u wakiilatay dowladdu, waxay u wakiilatay laamaha dembi baarista, taliyaa soo qabtay. Mawkilkaygu wuxuu ii sheegay goortii la qabtay oo uu taliyuhu u tegey inuu yidhi: "Taliye, alaabtan waxaa la iga soo saaray meel hebla, ninkaa teleefonkaale baana alaabta ii soo dhiibay." Taliyuhu ninkii wuu la hadlay, siduu mawkilkaygu ii sheegay. Xaggee ku dambeeyey wadahadalkaa? Maxaa tixraaca loo hayaa? Maxaa ka dambeeyey? Waay mas-uuliyadda shayga fi shayga qof haddan xeerlaalintu ma oran isagaa leh, ma oran isagaa ka ganacsada, ma oran kiruu ka soo qaaday, waa mas-uuliyad. Ha mas-uuliyaddii labaad oo dowladdana halkaasay u baahan tahay in cid lagula xisaabtamay rabtaa, haddaanay noqon warkii la oran jiray baaris baa la wadaa. Haddaanay ahayn dee baaris haddii la wadana gal lama soo gebagabeeyeen. Iyada waxaan rabnaa xafiiska xeerlaalintaan ka sugaynaa jawaabteeda. Mudane guddoomiye, garsooreyaal, qodobka kale oo la yaab kale waxaa weeye oo eedda xafiiska xeerlaalinta ka mid ah oo ay muwaakiliinteeda ku eedaysay, nin la yidhaahdo wuxuu la kulmay 2021-kii Cismaan Maxamed Cadde oo jooga Muqdisho. Cismaan dowladdu maxay ku caddaynaysaa ninkaa Muqdisho jooga inuu Al-Shabaab ahaa? Weliba iyadoo Al-Shabaab ma oran, ninkaasoo la kulmay oo dadka wacyigeliya. Wacyigelintu iyada laftirkeedu maxay tahay? Goormaa wacyigelintii dembi laga dhigay? Wacyigelin waa naqaanaa. Wacyigelin maxaa dhaha? Qofka kan muxuu ku wacyigeliyey? Wanaag miyuu ku wacyigeliyey? Alamru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar macnaheedu maxay tahay? Wacyiga waa in xumaanta la iska reebo, wanaaggana la isfaro. Xeraalintu ma oran waxaa lagu wacyigeliyey falaliidku waa amniga. Lama oran waxaa lagu wacyigeliyey oo lagu dhiirigeliyey oo lagu tashkiiliyey siduu u galo faldembiyeedyo, lama oran. Ninkaasoo dadka wacyigeliya baa la yidhi. Iyada laftirkeedu waxyaabo ma ogtay aan la laqi karin baa jira. Waa waxay u baahan tahay wacyigelintaas, waa caddayn bay rabtaa. Qodobka kale oo muhiimka waxa weeye, ninkan kii Geldogob alaabta loo waday baa la wahay. Say ku ogaatay ninkaani inuu ururkan ka tirsan yahay, Muqdisho jooga oo halkaa degan? Muxuu qabtaa? Muxuu sameeyaa? Xaggee joogay? Iyada laftirkeedaan u baahanahay in xoogaa dee tafaasiil la siiyo. Laakiin haddii la yidhahdo duub ku laq, sharcigu ma ogole. Waxaa la rabaa caddayn, itus itaabsi, sababtoo ah waxyaabaha caddaynto ah maqal waay. Waxaasaan maqlay, waxaasaan arkay, waxaasaan taabtay, waxaasaan uriyey, caddayn bay noqon karta. Marka waxaan rabnaa maqal hadday tahay inuu maqal lagu soo koobo. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, iyadana waxaan rabaa boyntigaasi macnaha waa ma cadda. Wuxuu heshiis la galay buu yidhi nin la yidhaahdo Cambro oo alaabta inuu soo qaado ah, alaabta inuu qofku uu gaarigiisa kiraysto. Xeraaliyuhu wuxuu ku diidayo oo heshiiskaas ku burinayo oo inuusan xaq u lahayn diidaya isagaa laga rabaa. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, waxaa kale oo eedda xafiiska xeelanta ka mid ahayd oo uu ku eedeynaya Cabdixakiin, sawiraa waxaa laga helay mobeylkiisa, sawiro uu ka soo dejiyey miyuu yidhi oo idaacad taageerta. Sawirku noocuu yahay nalooma sheegin oo nalama tusin. Hadda hadduu na tusi lahaa waa arki lahayn. Ururkanina macnaha wax sawir lagu garan karo maaha. Urur koox adugu astaamo way leedahay, laakiin hadda astaamihii ma yihiin mise ma aha? Aniguna idin dadkaana ma yaqaanin, aniguna ma arag. Hadday maxkamadda iyada laftirkeedu aragtay waa laga yaabaa, ma garan karayo. Laakiin wuxuu yidhi sawir buu kala soo degay ama sawirro baa leh. Sawiradaasi wax ay sheegayaan iyo waxay ka turjumayaan iyo muuqaal ahaan iyo waxay u eg yihiin iyo hebel inuu yahay, qof inuu yahay ma garan karno. Iyadana eeddii kuma cadda, ilaa anu eeddaan tix raacaya. Eedda waxaan ku caddayna waa inaan sheega waa waajib bay igu tahay. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, iyaduna waa arrin kale oo aad aan ula yaabay muddadii aan akhrinayay ama eedda galka. Haddaba mudane guddoomiye, garsoorayaal, mawakilkayga Cabdixakiin xafiiska xeer ilaalintu, waxaan rabaa hadalkaa in aada loo fiiriyo, qoraalkana waa laga fiirin karaa. Lama oran waxa uu ka tirsan yahay ururka, waxa uu ka tirsan yahay Ururka xafiiska xeer ilaalintu meella ma sheegin mana oran. Marka waxaa iyada laftirkeedaan u baahannahay in la isweydiiyo, qof aan ururkii ka mid noqon oo la yidhi wuu taageeray, hadde taageeriddana ku laaban mayo, waa saan sheegayo, wax qiimo sharciya wuu taageera ma laha. Sifaa laga rabaa la arki karo, macquul ah, dembi qofku ku yeelan karo. Laakiin wax aan dembiba ahayn u malayn mayo in dembi laga dhigi karo, ama sharcigu ma ogola inuu dembi noqonayo. Haddaba mudane guddoomiye iyo garsoorayaal, muwakilkaygu wuxuu ii sheegay falka lagu eedaynayo inaanu shuqul ku lahayn sidiisaba, cid ahna inuusan la macaamilin. Haddii macaamil dhex maray uu jiri lahaana, dowladdu iyadaa u xil saaranee laga rabaa inay caddayso, iyadana ma aysan caddayn. Haddaba mudane guddoomiye garsoorayaal, waxaan dhihi lahaa oo aan rabaa, shareecada islaamku waxaa la yidhaahdo cuqubada ama dembiyada aad baa loo kala sifeey. Waxaa jiray tusaale aan soo qaato. Qof baa qof qabtay isagoo raba inuu dilo. Qabashadii uu qabtay maahane mid kale baa dilay. Shareecada islaamka waxaa lagu leeyahay kii qofka dilayna dil buu yeelanaya, kii kaleoo qabashadiina tacsiir buu yeelanaya. Waa xadiis Buluuq Maraamka laga helaya. Sidaa waxaa la mida marka qofkii waxaan lahaa haddaan la keenin, kii kirada ka soo qaatay oo nacfiga ka soo qaaday oo gaarigiisa kireeyey oo uu xil saartay gaarigaa dhaynaha inuu alaabna magaalo ka qaado alaabna magaalo geeyo, uusanna garanayn inay waxa kani yihiin, xitaa aqoon uma lahayn, xitaa isagu kan u keenay uma sheegin. Meel kastoo la marinayana fiir, waxaa soo laga Beledweyne waa Hirshabelle, waa lasoo canshuur. Galmudug buu soo maray, waa canshuur. Dadkii macnaha iska lahaa baa laga rabay moogta mas-uuliyadda. Keliya isagoo kirada la sheegay unbuu ka qaatay. Marka qofkiiba haddaan lahayn, kani mas-uuliyaddu ku yeelanayo maxay tahay dembigaa? De waa waxaan jirin. Ciddii laga rabay inay dembigan soo saadho oo baadhana mas-uuliyaddii ma saarin oo ma keenin. Iyadana waxaan rabaa inaan intaa ka iraahdo, mudane guddoomiye garsoorayaal. Marka qarax ma intaan saddexdaa shay buu u baahan yahay? Jawaabtu waa maya. Waa aragnay, video baan maxkamadda tusi karnaa qarax dhacaya. Hadday na tusaaniin, waxaa jooga farsamo yaqaano sida la ii sheegay, fiyuuska intii lagu xiro beteriga oo ramuudka lagu taabto, halkaa aan dhigno uu qarxo, waa qarax. Waxaa jidha ama sawirada laga arkaa uuro. Uuradu waxaa la ogyahay budo inay tahay meeday. Intaasi haddii la isku xiro ay samayso bannaanka oo sidaynu arki jirnay dhawaqna leedahay, waxyeelana ay samayn karto, waa fal la dhihi karo wuxuu waday qofkaasi qarax. Laakiin wax kale, shayaal kale hadday ka maqan yihiin, lama oran karo waa qarax. Laakiin waxaa la dhahayaa qalab wey. Qalabka waana electronic, haddee dembi kuma gelin hadduu yirahdo qalabka waa electronic, sababta battery iyo fuse iyo fiilo baa meelahan yaal yaala. Wax kale waxaan u malinaya inaan waaba saddexdaa keliya. Iyadana waxaan rabnaa bal practicalka dadkan la dhahayo qarax buu waday, xeerlaaliya inaan caddayno. Ma garan waayeen xeerlaaliyuhu saddexdaa inaysan qarax samayn, laakiin ma garan karo wuxuu uga dan leeyahay. Iyadana waxaan rabaa inaan intaa aan ka iraahdo. Mudane guddoomiye iyo garsoorayaal, mas-uuliyadda cidda lahayd waxaan rabaa iyada gadaal baa ugu waa dib baa u dhigayaa. Waxaan rabaa inaan intaa ka iraahdo, bal intaa ina waxaan rabaa xafiiska xeerlaalintu ay noo kala saaraaninoo na fahamsiiyaanin aniga iyo dadweynaha. Nimanka anigu shalay baan u tegay muwakkiliintayda, intaa ay dadweynaha u sheegeen bayna ii sheegeen. Qofka kale aan uga soo gudbaya intaa wuxuu yahay labada kale eedaysane oo lagu eedaynayo, Allah u naxariistee, marxuum Cabdiqani Xasan Xuseen Waloore. Siday ii sheegeen, Salaad oo lagu eedaynayo in uu gacanta lahaa, wuxuu ii sheegay waxaa kale oo ka horreeyey, wuxuu yidhi horta sifada lagu soo qabtay xoogaa iska fiicanta in la faahfaahiyo. Sida xogta ay igu siiyeen shalay oo aan u sheegay inaan Ilaahay hortii warka ii sheegaan aan maxkamadda horteeda ka sheegi doono, Ilaahay dartiisna aan ku difaacayo. Waxaa la qabtay ninka la yidhaahdo Abuukar baa la soo qabtay.
Muddaa la hayay Abuukar xuquuqiyaadkiisii asaasiga ahaydee sida lama siin ama fursaddii uu isku difaaci lahaa baaridii wakhtigeedii uma helin. Saas darteed wuxuu yidhi markaan loo isticmaalay qodobka 150, waa garanaynaa xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Kadib anaa ninkaas waxaan iska iri hebel, ninkaa hebelah baan iri markaan macnaha dee la igu khasbay inaan sheego wax aanan aqoon, saas darteed hebel baan iska iri. Hebelkiina wuxuu noqday inuu yidhaahdo ninkan. Salaadna sidaasi lamida wuxuu yidhi anigu wax aan galay oo dembi ah oo aan leeyahay male, siduu hadda dadweynaha u sheegay buu ii sheegay. Marka ciddii waxaa wax ka duwan sheegaysa waxaan rabnaa iyada ay u taallaa inaan maxkamadda aan la sugno, la wadaagno.
بسم الله، الحمد لله، ثناء الله، ثم الصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. Qalabkan meesha yaalla oo aan qaraxa ku sheegnay waa qeyb qaraxa ka mid ah, waxaana noo sharaxaya aqoon-yahanadii iyo sancada nimankii yaqaano meesha fadhiya oo dowladdu keentay. Gaashaanle, waxaan rabnaa inaad noo sharaxdaan.
Qalabka hadda hor yaalla haddii hadda sharaxno. Bismillaah. Waxaan la yidhi qalabkan meesha yaalla ma qaraxba mise waa electronic? Si minka loo fiiriyo alaabtan horta waxa weeye waxyaabaha qaraxa laga sameeyo weeye. Qaraxii dhammaystir maaha, laakiin markii haga meesha fiiriyo waxaa yaalla haddii hadda tirahdeen maxan waa maaha qarax tirahdeen, waxaa caddaynaysa inuu qarax yahay. Kuwayna caddaynaya kow caddayntiis kood waxaa ah baashaas ah oo ah fuse. Buda hadday tahana afka hore buda kaga jidhaa oo waa qaraxasa first one, iyadoo tabteedaasa haddii hadda wax lagu xiro la xiro oo buda watahaas ku jidhaaba oo cad oo waxa weeye waa detonator weeye, detonator baa leeyahay. Bahalkan halkan ku jirana waxaa la yidhaha waa fuse, laba qaybood buu isugu jiraa isagoo furan. Waa kan, waa kan, waa kanaan gacanta ku hayo, waa remote. Kan waxa weeye haantii hadda naga maqa oo hadda ay qalabka meesha loo lagu samayn lahaa ay u wadeen lagu xiri lahaa weeye. Kana waa kii lagu qarxinayay weeye, kan maalin walba dadka lagu laayo weeye, oo wax weeye kii wax qarxinaya weeye bahalkan. Kana waxa weeye kii lagu xiriyay budada. Baterigana waxa loo kale bateriga waa saas, waa bajaajka baterigeeda weeye, waa source weeye, waa kii dabka siinaya weeye bahalkan. Qaraxu waxa weeye budada keliya waxba ma disho, intaan marka la isku xiro ma wax disha. Budada waxa weeye dee waa budada caadiga, waxba ma diliso markii waxa weeye haddii intaan deys helin alaabtaa meesha taala. Marka qaabka la isugu xirayaan ii sheegaya wax keliya sharaxaya. Marka meeshaan isku xir ma taala madda wax la isku xiro, laakiin qaabka la isugu xiro macaa budadii wixii ka maqan. Kan labadan waa la isgashaa, waa baterigii iyo remote-ka weeye. Kanna waxa weeye fiilooyin badan iyo wuxuu u baahan yahay, waxa weeye waxa lagu xiraa baterigan fiilo lagu xiro iyo bahalkan lagu xiro meeshii oo lagu xirayay muxuu kaa smart fiilooyinkaas hadda ka mutay dhedkoorkii waa kan fiiladan lagu xiro smart. Labada fiilo halkaa ku xiran, kan iyo kan baa la isku xiraa oo kaa baaruudda le oo budadii hadhow iyo haantii main source baa la gashaa.
Xagga istaag ummadda tus, macnaha ninka keliya tus.
Labadan waa laba isku xiranta, baasha halkaa ka muuqata iyo fiiladan baa la isku xiraa. Halkaana waa budo qaraxda. Kan markuu dabkan kan ka helo, baterigan ka helo, buu kan wuxuu u gudbiyaa kan, kanna wuxuu u gudbiyaa budada u gudbiyaa. Markaas budadana waxay qarxisaa, kana wuxuu qarxiyaa budadu qarxiyaa. Marka waxaa caddaynaysa inuu waxa qarax yahay oo caddayn kugu filanba, kaasaa qof walba ugu filanba. Maxaa kan loo isticmaalaya? Waayo kan meesha u yaalo maraya meesha baa taalla. Intaanba haddii la iska daayaba, baterigan la iska daayo, remote-ka la iska daayo, kan maxaa meesha kana weeyay? Qanacsi looga isticmaalo, wax loo isticmaalo ma jiraan aan ahayn qarax. Waa samayn kow qarax weeye keliya wax uu sameeyey shaqadiisa waa qarax uu sameeyey bis only. Marka wixii kan la dee gaashaanlaha ku dareera tahay dee anugu.
Bahalka detonator baa la yidhaahdaa. Waxaa la yidhahdaa detonator baa la yidhahdaa. Ha, waa qarxiye oo fiilo qarxiye ah. Waxa halka ku jira waa baaruud. Waxa loo isticmaalo oo keliyana waa qarax. Dekadda Garacad oo aragteen waxa dhagaxeeda lagu burburiyey waa bahalka xunkaa weeye.
Dekadda aragteen dhagaxeeda waxa lagu burburiyo, dekad lagu dhisay waa bahalkaas. Kan macni wuxuu macni waa kii lagu xireeyey suu hadda inoo sheegay Maxamed. Waana kan ka caawiya inay is helaan ramuudkii iyo detonatorkii. Macni ramuudkan meel fog buu isagu tegayaa. Kan marka waxa weeye waa kii qaraxiina waa lagu xirayay oo isagu qaraxu ku haraya. Kaasna waa kii lala tegayey oo meesha fog lala aadayey oo isaguna qaraxii macnii markaa fulinaya weeye. Kan waa power sourcekii weeye oo waa dabdhaliyihii oo macnihii in wixii dhan isku xiriirsamaan oo iyo macnihii awooddii oo dhan weeye bahalkaasi. Ma ahan marka kani wax ganacsiya ma ahan. Kan ganacsi ma galo, waa baaruud. Xataa qofku shaati masaxa hadduu qabo oo intuu sa u taabto uu kan qabto waa qarxayaa. Iska badaa macnii in baaruud iyo qaraxyo kale wax kale lagu xiray. Shaatiga keliya macnii qofka gacanta danabka ka dhasha keliya buu ku qarxaa. Waa baaruud dhaga fudud oo khatara, waana qarax. Kan kuusanna waxaa la yidhi LCR baa la yidhaahdaa. Waa isku xirihii guud, qaraxii iyo batarigii iyo haantii dhammayd weeye. Haddeer qaraxa waxa keliya oo ka maqan, waxa keliya oo qaraxi ka maqan waa baaruuddii iyo haantii ay gashan lahaayeen. Inta haddii aan la helinna qarax fuli kara ma jiro. Wax la gado oo caadi loo gadana waxaa jira bahalkaasaa jira. Inta kale dee si macnihii intaa waa dabagalnaa, waa raadinaa. Anagu waxaan nahay madaxdii, waxaanu nahay miinada, laakiin qalabkan bahashaasi waa sensitive weeye, waa bahasha ugu khatarsan, waa dilaa. Wax la gada ma ahan, wax dukaan yaalla ma ahan, wax ganacsi loo keena ma ahan, waa qarax wey bahashaas.
Ujeeddadu waxay ahayd qalabkii qaraxa laga samaynayey baa meesha yaalla. Intaasu waa meesha qaraxa, halkaasaan uga gudbayaa. Waxaan u gudbayaa kelmaddii ahayd baabuurka ninku waa kiraysan karaa, waana soo kiraystay. Waa run, baabuurku qofku hadduu leeyahay hantidiisa waa kiraysan karaa, laakiin waxyaalo uusan qaadi karin oo kirada ka mamnuuca jira. Waxaana weeye waxyaalaha uusan qaadi karin oo ka mid ah wax ummadda halligaya inuu baabuurka saaro ama kira ka qaato maaha. Guddoomiye, maqlaysa? Wax ummadda halligaya oo inuu kira ka qaato maaha. Taasuna halkaas weeye. Wuxuu soo qaaday waxa aad u jeedaanoo maxkamadda horteeda taala oo lagu halligi karo dad fara badan haddii la sameeyo. Kiradan intaasaan uga baxaya. Waxaan u noqonayaa taageerada. Taageeradu waa run, way badan tahay. Qofku maal buu wax ku taageeraa, cod buu wax ku taageeraa, mabda' buu wax ku taageeraa, qofku waxbuu ku taageeraa. Cabdixakiin asagaa afkiisa ka sheegtay inuu taageeray 2014-kii markii dagaalkii Kenyaatiga iyo Kenya muxuu ahaa iyo Al-Shabaabku ay dhaceen Ceelcaddi, taageerada inuu markaa bilaabay. 2021-kiina inuu inta Xamar tegey la kulmay ninka aad hadda leedahay qofku waxbuu wacdiyi karaa. Al-Shabaabku wax kale ma wacdiye, waxay wax ku wacdiyaan qofka tashkiilin bay ku sameeyaan. Ninkii tashkiilinta ahaa oo uu Xamar ugu tegey 2021-kii oo aan magaciisa kor ku soo sheegnay, asagana wuxuu ahaa nin Al-Shabaaba oo tashkiilina. Dadka meesha aad joogto wacdi ma aha 100 culimaa joogta. Waxa loo soo dhiibay waxay ahayd inuu tashkiiliyo ummadda. Ninkii waxaan alaabtan wixii lahaayoo loo waday maa la helo. Kelmaddaas waxaan u malaynayaa waxaa sheegi karaa wixii loo waday oo lahaa ninka ay u xambaarsan tahay oo waday oo loo soo dhiibay. Cabdixakiin ma sheegin ciddii u waday. Baaritaankii lagu sameeyey ma sheegin ciddii uu waday. Hadduu dhihi lahaa hebel iyo hebel baan u wadnaa, isagu beri buu noqon lahaa, kira la'aan bay ahaan lahayd.
Isagaa gowsaha isdhaafsadoo yidhi ma cid ma aqaano cid loo waday, wixii mana aqaano waana wadaa na macquul maaha. Alaab baan kire ka soo qaaday, ka soo qaatay oo aan baabuurkayga ku soo qaaday oo qof loo wada aanan aqoonin. Hadday macquul tahay dee maxkamadda u taalla, aniga macquul ilama. Hadduu sheegi lahaa wuu qariyaan qabaa, hadduu sheegi lahaa sheekadoo dhan waa furfuran lahay. Intaa weeye. Booliskuna ma aha ama qolada baaristu inay qofka dadka iska raadsadaanoo been iyo wax kale ku doonaan maaha. Wixii afkiisa uu ka qirtay baa boolisku qoray. Kufushinkii markii laga soo tagaba CID da iyo qoraalkeeda, kufushinkii Cabdixakiim qoray wakaa oo garsoore horta ka qoray, maxkamadduna waa haysaa, isagoo qiranaya inuu taageero Al-Shabaab ahaa, isagoo qiranaya inaan baabuurka weliba hadalladeeda waxaa ku jiray oo addhaaftay inuu yidhi wiilka alaabta kala deji oo qaraha, laakiin aabbe kartoomada ha dejin, anigaa ku imaanaya baa ku jiray doodda. Hadduusan ogayn marka cidda loo wado iyo meeshay tahay. Weliba wuxuu kaloo ku sii daray ninkii soo raray Camburo, sida wiilku uu sheegay, haddii aad weydaan cid idiin timaadda Buuhoodle alaabta u gudbiya. Arrintaas ma ahayn wax meel kale loo raadinayay. Qofka faldembiyeedka lagu qabto haddii uusan asagu meel saarin, qawaaniintu asaga ayay ku xukumaysaa. Hadduu meel saaro oo yidhaahdo iska gudbiya, haa, laakiin faldembiyeedka isagaa lagu qabtay, qawaaniinta dalka u taallaana isagay saaraysa. Taana intaasaan uga gudbayaa. Waxaa soo haray waxa adiga ay kuu sheegeen muwakilinkeedu, qareenka ay u sheegeen iyo waxay garsoorka u sheegeen. Garsoorayaasha waxay u sheegeenoo ka qoreenoo ka saxiixeen waa muhiimad aan la dhaafi karin oo markhaati loo raadi karin. Qiraalka qofka uu qirto wax markhaati ka weyna ma jiro. Cabdixakiin qiraalkiisiina waxuu ka qoray muxuu ahaa garsoorayaasha, qalabkii lagu qabtayna maxkamadduu hor yaalla oo uu soo xambaarsaday. Yaa lahaa haddii la yidhaahdo asagaa lagu qabtay, asagaa leh baan la dhahayna, hadduu sheegi waayo ciddii lahayd. Taas halkaasaan uga baxayaa. Waxaa soo haray Salaad iyo Abuukar. Salaad iyo Abuukar waxay yidhaahdeen maanaa gelin kiiska. Inkirku wuxuu ku fiican yahay inaan markhaati lagu hayn. Mar haddii qiraal lagaa hayo hore, qiraalka dambe oo ixtimaalka beenta shareecadu maba qabataba, waayo kii hore oo saabitkahayo garsooruhu uu qoray buu burinayaa kan dambe oo hadda meesha uu ka qirtay. Xukun saabitahoo garsoore qorayna laguma jebiyo xukun ixtimaalah. Culimmadii oo dhan way joogtaa. Ujeeddo eed kala noqosho. Tixraac xaashida ka soo baxday qaybta baarista dembiyada gobolka Mudug Gaalkacyo ee sumadeedu tahay RIF CID 320 2020 ee la qoray 8-dii bishii 8-da bishan, kuna saabsan codsi eed kala noqosho ee lawayaasha kale ah Aways Cismaan Nuur, 26 jir ah, ina Ruqiyo Cali me Aways. 2, Xasan Maxamed Cismaan Xasan Mushaari, 16 jir ah, ina Nuurto Cabdi.
Aadan ina Nuurto Cabdi Aadan. Kan saddexaad, Aadan Xasan Aadan, 38 jir, ina Aamino Cabdi. Afar, Cabdimaalik Yuusuf Maxamed, 35 jir, ina Caasho Cumar, kuwaasoo ku eedaysnaa tuhun Al-Shabaab. Qeybta baarista dembiyada CID ee gobolka Mudug markay samaysay baaritaan dheer waxay caddaysay inaysan wax dembi ah u hayn eedlaawayaasha sare ku xusan, kana mid ahayn ururka khawaarijta Al-Shabaab. Haddaba waxaan kala noqday eeddii loo haystay eedlaawayaashaas sare ku xusan. Sidaas darteed waxaan maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida ee dembiyada culus gobollada Mudug iyo Cayn ka codsanayaa ee sharafta leh ka codsanayaa inay xabsiga ka sii dayso, xorriyaddoodana loo celiyo eedlaawayaashaas, anoo u cuskanaya qodobka 112 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Wabilaahi towfiiq.
Waxay kale oo maxkamaddu xorriyaddooda u celisay Aweys Cismaan Nuur, Aadan Xasan Aadan, Cabdimaalig Yuusuf Maxamed, xorriyaddooda kadib markii wax dembiya loo waayey ama wax eeda loo waayey.
100% dowladda boqol waa taageersan yahay. Wax dembi ah ana ku haya ma jirto, wax lii yeelana ma jirto. Yaa waa taageersan yahay. Xorriyaddayda waa haystaa, sacaddaan wixii ka bilowda xorriyaddayda waa helay.
الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان العالمين ولا عدوان إلا الظالمين. الحمد لله، ما شاء الله. Dowladda Puntland aad bay noo soo dhaweysay, inaga khaasatan ahaan dowladda Puntland aad bay noo soo dhaweysay inaan maanta xornimo ka helnay. Xornimadeedana aad baa u taageersanaa, alxamdulilah. Wax dhibaata iyo qajac iyo buuq mana gelinin, alxamdulilah, aad baan ugu taageersanaa, maasha Allah.
Xorriyaddan maadaama helnay dowladda Puntland waan u mahadcelinaynaa. Xorriyaddu waxaa ka gaalsan ma leh. Macnaha dowladda amniga waa la sugaa, amnigaas dartiis baa macnaha uniga noo meesha noo keenay. Amnigiina haddii la sugay wixiina waa nagu waayay, xorriyaddaana waa na siiyey. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waa taageeraynaa, waa soo dhaweynaynaa, insha Allahu biidnillahi alkariim.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta magaalada Puntland dowlad khayr Allah ku siinayaa, waa mahadsan tahay, aad iyo aad waa mahadsan tahay. Baaraka Allahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Dhegeysigii maxkamadda maanta inoo furantay waa socdaa. Intii hadda dacwadii iyo doodii waa maqlaysa, mid walba waa maqlaysa. Maanta halkaasay noo joogaysa. Arbacada la isugu imaanaya. Waxa caddayma haysid iyo maqal iyo muuqaal iyo waxaaga ka dhiman iyo soo diyaarsa xeer raaliga. Maalinta Arbacada inoo tahay, maxkamadduna waa xiranta.